Dhawaasho kalena ma jirto, waa xabadii hal mar aan ku kulmay. Xabado badan oo.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoona warar kala duwan ay ka soo baxayaan dagaalkaas oo hadda si goosgoos ah uga soconaya weli magaalada Dhuusamareeb. Waryahayaga Mawlid Macalin Xasan ayaa hadda taleefonka toos ugu jira isagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Mawlid, soo dhawow, maxaa ka socda Dhuusamareeb?
Iidla, waa mahadsan tahay. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa haatan waxaa ka socda dagaal u dhexeeya kala amar qaata madaxweynaha garabka dowladda Qoorqoor iyo garabka Ahlusunna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Dagaalkan ayaa bilowday xalay fiidkii horeeto, walow xalay saqdi dhexe la kala joogsaday, haddana dagaalka uu dib u qarxay 3dii saac ee subaxnimo, welina si toosa oo u socda dagaalkaas u dhexeeya labada ciidan.
Waa gartay. Dagaalku haddii aad noo sheegto sida meesha rasmi ahaan uu kaga socdo Dhuusamareeb, xaggee kaga taallaa?
Iidle, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan ku suganahay meel aan saas uga sii fogeyn xarunta ay ku sugan yihiin madaxda Ahlusunna. Waxaa ka socda xabadda inteeda badan waxay ka dhacaysaa xarunta Inji ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarreysa Ahlusunna Waljamaaca iyo guriga uu degan yahay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo xarunta Shiir kale oo ah xarunta ay ka dhacayso ay ka dhacday doorashada maamulka Galmudug, markaas ay ku sugnaayeen ciidamo ka amar qaada dowladda kuwa oo lagu magacaabo Xaramcad.
Waayahay, waxaad faahfaahin iga siisaa marka, Mawlid, dagaalka hadda oo aad ila hadlayso ma socdaa mise waa uu joogsaday? Bal qaabka dagaalku uu socdo xajmi ahaan faahfaahin naga siiya.
Xilligaan kula hadlayo xabaddu si toos ay u socotaa, labadana isweerarsanayaan, walow ay jiraan mararka qaar inay istaagayso, islamarkaasina ay xoog ku bilaabanayso. Welina ma jiraan labada dhinac faahfaahin khasaaraha kala ka dhashay dagaalkaasi, inkastoo wararku sheegayaan in degmada Gurceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud haatan ayadana dagaal ka socdo, magaalada Matabaanna ayadana looga cabsi qabo inuu goordhow ka qarxo.
Isla Dhuusamareeb warar soo baxay waxay sheegayaan in meelo la kala qabsaday, wararkaas ma jiraan?
Sida wararku sheegayaan, annagu xoggaal uma nihin, laakiin waxay sheegayaan in xarunta Shiirkole ay ka baxeen ciidamadii ku sugnaa ee Haram Casta ay ka baxeen, walow aan warkaasi xaqiiqo loohayn, isla markaasina ay baneeyeen goobo kaleeto oo dabaqa wasaaradda tamarta iyo biyaha oo ay ku sugnaayeen, halkaasina uga dhintay askari ee ka tirsanaa, kaasi oo ahayd taliyaha ciidanka ku sugnaa meeshaasi. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in ay ciidamadu ay u wareegeen dhanka ee magaalada, walow la iswadaarsanayo hubka kala duwan sida hubiyaha biiteemka iyo qoryaha kale ee waaweyn.
Waayahay, magaalada qeybo ka mid a madaafiic baa ku dhacday baa laleeyahay, maxaan ka ognahay khasaaraha ka dhashay?
Wax khasaare ah oo dad rayida soo gaaray intaan ognahay, laba qof oo rayid ah oo qof geeriyooday ayaa xalay soo gaareen. Inta maanta wax rayid ay soo gaareen ma aanan maqlin. Hubiyaashaasi ee ku dhacay gudaha caasimadda wax khasaare ay sababeen ma jiraan, walow sidii ay dhacayaan xabadahaasi waaweyn ee laysu adeegsanayo.
Ugu dambeyn iiga waran xaaladda guud ee hadda dagaalka goobta uu ka socdo. Gurceel iyagana warar baan ka maqlaynaa oo ku saabsan in halkaas maleeshiyaad hubaysan ay la wareegeen. Maxaa halkaas ka jira iyadana ogaanta?
Haddaan kugu hormaro dhanka Gurceel, daqiiqado ka hor ayaa lala wareegay steeshinka ee degmada Gurceel ay la wareegeen ciidamo Macaawisley ah taageersanna ee madaxda Ahlu Sunna, walow dib ay ciidamadii dowladda ee laga qabsaday usoo rogaal celiyeen, xabaduna si toos uga socoto. Dhanka kale, dad goob joogayaala oo aynan kala xiriirnay degmada Matabaan ayaa sheegaya in halkaasi ay halis ugu jirto in xabada ka qaraxdo. Haddaynu usoo laabano ee xaruntii Inji ay ku sugan yihiin madaxda Ahlu Sunnana, xabaddu way ka dhacaysaa, walow xabaddu ay ka dhacayso ee xareeraha ee xarunta isa gudaheeda xabadda ka dhacayn ay ku sugan yihiin laysuna adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay waryahayga Mawlid Macalin Xasan ayuu ahaa oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, toosna taleefonka ugu jiray. Wixii kusoo kordha wararkaas waad aqli doontaan, dhegeystayaal.
Dhinaca magaalada Gurceel, maleeshiyaad hubaysan ayaa la wareegay saldhigga booliiska sida aanu maqalnay. Deetana ciidamada dowladda federaalka ee booliiska ah ee ku sugnaa ayaa iyaguna dib u qabsaday. Xaaladdu weli halkaasi waxaa lagu soo waramayaa inay degan tahay, inkasta oo xilli kasta la filan karo dhaqdhaqaaqyo labada dhinac ay sameeyaan. Waxay wararaya kusoo kordhana waad dhegeysan doontaan. Markan waxaanu eegeynaa magaalada Nairobi oo ammaanka aada loo adkeeyey maanta kadib markii ay soo baxeen cabsi la xiriirta weeraro Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi. Ciidamada ammaanka, gaar ahaana kuwa booliiska, ayaa heegan dheeraad ah la geliyey kadib markii safaaradda Mareykanka ee magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ay digniin ay soo saartay ay ku sheegtay in ay macquul tahay in weeraro waxa ay u yeertay argagixiso oo weyn ay ka dhici karaan mid ka mid a hoteelada ugu caansan uguna weyn magaalada Nairobi ee dalka Kenya, inkasta oo magaca hoteelkaas aanay shaacin safaaradda Mareykanku uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxay intaas ka dambeeyena waxaa sii xoogeysanayay in ciidamada ammaanku ay markaasi galeen heegan iyo in markaasi goobaha muhiimka ah lagu arkayo. Dhinaca kalena, sirdoonka ayaa dadka waxa ay fareen in ay la soo wadaagaan xogaha la xiriira cabsida markaasi haddii ay arkaan wax tuhungeliya. Maalin ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu la kulmay hogaamiyaasha Soomaalida ee Kenya, islamarkaana uu kala hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale in ay 14 cisho gudahood ay kusoo afjaraan dagaalka Al-Shabaab, si markaasi xuduudaha oo inta badan la sheego inay ka gudbaan Al-Shabaab aanay mar kale aysan u dhicin. Inkasta oo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu sheegay in dadka ka dagaalama gudaha dalka Kenya aysan ahayn Soomaali sohdinta kasoo gudubta, laakiin ay yihiin Kenyaan la tashkiiliyay, sida uu hadalka u dhigay.
Dhallinyarada ku shaqaysta mootada loo yaqaano bajaajta ayaa kusoo badanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoona bajaajyadaas magaalada Baydhabo ka shaqeeya kuna soo badanaya lagu raaco qiimo lacageed oo ka duwan midda lagu raaco kuwa ka shaqeeya meelo ka mid ah gobolada dalka iyo magaalooyinka Soomaaliya. Waryahayga Xasan Lake oo Baydhabo ku sugan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka muruqmaasha dhallinyaro kala duwan oo iyagu markaa kaxeeya gaadiidka loo yaqaana bajaajta oo ay ku muruqmaalaan si eeladooda iyo qaraabadooda iyo iyaguba ay ugu noolaadaan. Waxay ka duwan yihiin dhallinyarada magaalada Muqdisho ee kaxeeya mootooyinka marka loo eego habka shaqooyinka ay u qabtaan. Ma aaminsan tahay inay jiri karaan bajaaj lagu raaco lacagta shilinka Soomaaliga oo gaaraysa ilaa iyo 5000 oo shilinka Soomaaliga ah? Ma kula tahay in ay jiri karaan mootobajaajyo si gaara uga shaqeeya bosteejooyin oo meeshii aad ka raacdo meel kale ku geenaya, sida halkan aan joogo aan goordhow ka raaci doono si aan u gaaro magaalada, gaar ahaan suuqa? Ma kula tahay in boosteejo gaar ay u tahay oo aadan helaynin mooto kale oo xaafad kale kuu gudbinaysa? Sirta ku duugan in dhallinyaradu ay ka muruqmaashaan farxadna ay ku qaataan adeegyadooda kala duwan ee mootobajaajta ayaynu daawadayaal idiin soo gudbin doonnaa iyo xogta ku aadan sida ay xaafadaha ugu shaqeeyaan. Inkastoo waxoogaa inta aan taagnaa, balse hadda waxaa ii muuqanaya mooto. Inta badan mootooyinka waa la saaran yahay, laakiin waxbaan ka ogaan doonnaa in mootada qaybteeda aan ka raacay. Jooji mooto bataajow, bajaajlow, saaxiibi jooji. Saaxiibo, waxaan rabaa xaafadda Towfiiq.
Tawfiiqa?
Ah.
Tawfiiq masiiba una.
Hey, maadiin miya?
Maya, bosteejada ka magaalada.
Okay, mootada markaa meel boosteejo ku egtaa miya?
Ah, bosteejada ka egta magaalada fardoodka meel mootiyan seedeen bosteejada egta.
Niyo xaafad meeshaas arrin kala Towfiiq ma geysinayo, lacagtu waa diyaar bajaajka.
Saaxiibo, wallaahi magaalada leeg jeey korana macnaha hadina egeleyta ku raa korto.
Aad ayaa looga isticmaalaa gudaha magaalada Tanbaydhaba kaxaynta ama wadidda mootobajaajka oo ay ka faa'iidaystaan bulshada faraha badan ee ku nool magaalada Baydhaba. Magaaladu waxay ka kooban tahay ilaa iyo 10 xaafadood oo ka farcamay afartii xaafadood ee kala ahaa Horseed, Bardaale, Howlwadaag iyo sidoo kale Isha. Waxyaabaha cajiibka ah qofka halkan yimaada ama ku cusub magaaladan ayaa ah in uu helayo mootobajaaj uu ka raacayo boosteejo islamarkaana geenaysa boosteejo kale. Keliya waxa uu bixinayaa lacag gaaraysa 5000 oo shilinka Soomaaliga. Waa meelo ay uga duwan yihiin magaalooyin kale oo ka mid ah dalka Soomaaliya. 2, 3, Afar, shan, 5000 iga haysato, waa iga tirsan kartaa. Waxaynu soo gaarnay boosteejada inta badan ay mootooyinka ay ka baxaan ee gudaha suuqa weyn ee magaalada Baydhaba, halkaasi oo ay dhammaan mootooyinka kala duwan ee bajaajta loo yaqaan ay ku leeyihiin boosteejo, mid walibaana xaafad gaara ay aado. Markan waxaynu abbaari doonnaa halkii aad doonayna oo ahayd xaafadda Towfiiq. Weli ma aynu gaarin, balse boosteejadii koowaad ee suuqa ayay mootadana keentay. Si aynu u gaarna halkii aad doonaynay, mooto kale ayaynu raacaynaa oo xaafaddaasi Towfiiq iyadu ka shaqaysa ee gudaha magaalada tan Baydhabo Janaaye. Bajaajlahan inta uu sii socdo xaafadda Towfiiq oo uu aad uga shaqeeyo, suugaanta ayuu ku nastaa sida heestan aad maqlaysaanba. Socodka waddadana waynu sii haynaa.
Meel walba boostaajay leedahay.
Xaafad walba marka waxaa u gaara bajaajyaal gaara si markaa dhallinyarada fursado shaqeeya u helaan.
Haa. Haa.
Meeqa ayaa lagu raacaa marka mooto bajaajkaaga markii aan rabo kale xaafadda Towfiiq ilaa suuq?
Nin oo kiraysta haddaa tahay $1 baxsana, haddaa nin oo iska socda aad tahayna rakaabka lagula sugaa 5,000 baxsana.
Alaa qof rakaabka waxaa lagu geeyaa 5,000 shilin Soomaali.
Haa, shan qof lix qofaa la qaadaa.
Lix qofaa qaadaysaa.
Haa.
Muddo intee leegaa marka shaqadan aa ku jirta?
Muddo waxaan ku jiraa adii 5 sano 6 sano oo kale.
Nolol maalmeedkaaga waa ka heshaa?
Maasha Allah, wax iga maqan ma laha.
Marka aad mootada wadoo kale, dabcan suugaan ayaan ka dhex dhegaysanayay. Bal ka warran marka qaarkood siduu dareenkaaga noqda adoo heestii dabacsan dhegaysanaya iyo adagoo mootadii wada?
Dareenkayga marba isma dhimo, mar walba niyaddeeda waa iska sii faraxsan tahay mo.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay. Waa magaalo dhallinyarada ku nool ee Baydhaba ay ka muruq maalaan kaxinta moota bajaajka xaafadaha kala duwan ee magaalada ay ka kooban tahay, waana fursadda ugu badan dhallinyaradu ay qabtaan iyo shaqooyinka ay gudaha magaalada tan Baydhaba ay ka qabtaan. Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Baydhaba Janaaye.
Waa uu mahadsan yahay Maxamed Iidle. Waa Xasan Salaad Xasan Laki oo warbixintaas inala socodsiinayay. Weli Dalsan ayaa dhegeysanaysaan, warka duhurnimo ayaadna la socotaan. Markan waxaanu eegaynaa wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada ayaa waxa ay gaareen degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool ayaa waxaa markaasi wafdiga uu hogaaminayay wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre kusoo dhaweeyey dadka deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta, iyadoo halkaasi inta uu ku sugan yahana uu kulamo dhinaca waxbarashada iyo sidoo kale dardargelinta looga hadlayaba uu la qaadan doonaa waxgaradka iyo sidoo kale macalimiinta iyo sidoo kale dalladaha halkaasi ku yaala, iyadoo maalmihii lasoo dhaafana wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre uu meelo ka mid ah gobolada dalka uu booqashooyin ku tegayo, kuwaasi uu sheegay in lagu horumarinayo adeegyada waxbarashada si markaasi dhallaanku ay u helaan waxbarasho.
Dowladda waddanka Turkiga ayaa waxa ay markaasi furtay xuduudka ay la wadaagto wadamada qaaradda Yurub. Soomaali fara badan ayaa lagu soo waramayaa inay ka baxeen gudaha waddanka Turkiga kadib markii dowladda waddanka Turkigu ay furtay xuduudaha dadka tahriibayaasha ah ay isticmaalaan ee dowladda Turkigu ay la leedahay wadamada caalamka, gaar ahaan dalka Griiga. Iyada oo shalay xilli dambe dowladda waddanka Turkigu la xaqiijiyey inay furtay xuduudaha ay la leedahay dalka Griiga, ayaa lagu soo waramayaa in tahriibayaal fara badan oo Afrikaan ah, islamarkaana ay u badan yihiin dad Soomaaliyeed oo muddo halkaas tahriibdoon ku ahaa, ay ugu dambeyn ka ambabaxeen gudaha waddanka Turkiga, kuwaas oo kusii jeeda wadamada kale ee qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Griiga, si markaa ay uga sii gudbaan dalalka kale ee Yurub. Soomaali fara badan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ku sugnaayeen gudaha waddanka Turkiga, waxaana halkaas ujeedka ay u joogeen ay ahayd in ay ka tahriibaan islamarkaana ay iska dhiibaan wadamo kale oo ku yaala Yurub, sibay yidhaahdeen ay u helaan magangelyo iyo weliba arrimo kale oo ay sheegeen in hadda noloshooda ay ka maqan tahay sida ay aaminsan yihiin.
Halka warkaas duhurnimo idinkaga imaanayo waa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka caalamka. Nigeria ayaa waxa ay xaqiijisay qofkii ugu horreysay ee uu ku dhaco caabuqa coronavirus. Waxaa lagu soo waramayaa in dalka Nigeria lagu arkay qofkii ugu horreeyay ee uu ku dhaco Cudurka halista ee coronavirus oo dalal badan oo caalamka kusii faafaya. Bukaanka ayaa waxa uu kasoo jeedaa dalka Talyaaniga, waxaana uu ka shaqeynayay dalka Nigeria, waxaana uu Talyaaniga kasoo laabtay 25, waa 25-ka bishan. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay sheegayaan in qofka uu ku dhacay cudurka coronavirus hadda lagu daweynayo cisbitaal ku yaala magaalada Lagos, islamarkaana xaaladiisu ay aada u wanaagsan tahay oo lala tacaalayo. Dowladda Nigeria ayaa waxa ay sheegtay inay diyaargarow buuxda ay ka sameysay si looga hortago cudurka caabuqa halista badan ah ee coronavirus, waxaana ka mid ah xarunta xaaladda degdega ah oo markaasi iyadu aada loo diyaariyey. Waxa ay mas-uuliyiintu ay bilaabeen in ay baaraan rakaabka ka imaanaya dalalka uu markaasi uu saameeyey coronavirusku. In ka badan 80,000 oo qof ayaa waxaa u geeriyootay cudurka Ebola. Waxa uu markaasi uu ku faafay ilaa iyo 40 dal oo caalamka, waxaana coronavirusku uu markaasi noqday cudurka ugu halista badan ee dad badan soo rito, kuwo kalena ay markaasi ay u dhinteen. Qaaradda Africa haddaanu eegno cudurka coronaviruska, ilaa iyo hadda waxaa lasoo wariyey inuu laga helo keliya kiisaska dalalka Nigeria.